Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel kastoo joogtaan, waa idin salaamay. Waa Hami Films. Dhammaantay aniga asxaabta waxaan leenahay share-ta iyo subscribe-ta dhac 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 ku siiya. Runaantii waxaan ka hadli doonaa wax yaroo nolosha ku saabsan. Dhalinyaradu imika waxaa ka lunsan qaabkii nololeed baa ka lunsan, oo qofku marka uu waxbarasho in badan ku jiro ee uu shaqo waayo, markaba deg deg mooraalkiisa wuxuu soo tuuraa inuu noloshan gebigeedba ciriiri dareemayo. Laakiin sida muhiimadda ee jirta waxa weeye inaad adigu aad samaysan karto nolol kuu gaara. Masalan, iminka haddii aad istiraahdo $60 ganacsi ku bilow, waad ku bilaabi kartaa, walow dadka qaar ay ku bilaabeenba $25 iyo wax ka yar. Adigu laakiin waxay ku xidhan tahay mooraalka shaqada aad u hayso. Haddii aad jaamacad dhammaysay, macnaheedu maaha keliya inaad mooraalka geliso inaad shaqadii aad doonaysay aad weyday oo xafiis la fadhiisto inaad ka fikirto, laakiin waa inaad noloshaada ku salaysaa kolba wakhtiga cayiman ee aad ku sugan tahay aad noloshaada ku salaysa ayaa muhiim. Masalan, jaamacaddii imka waa dhammaysay, shaqana ma haysid. Ku fikir oo maskaxdaada weydii maxaa kugu horreeya ee aad qaban kartaa. Haddii ay noqoto tusaale ahaan inaad $35, $40 lacag ku dhow aad ka qaadan kartaa xaafadda, waxaad gaadhsiin kartaa boqolaal kun oo aad ku horumarin karto naftaada iyo nafta waalidkaada. Balse waa inaad aaminsanaataa inaad lacag yar wax ku bilaabi karto si ganacsigaagu u kobco. Haddaba waxaa inoo ballanaya in barnaamijkaasoo dhammaystiran waxaan kusoo qaadan doonaa qaybaha kale. Halkani waxa weeye Hami Films. Fadlan subscribe iyo share-ta naga ilaabina. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, wayna naga sii taala.